Maryan waa lagu soo kordhay, waxayba la yaabtay ninkan iyada la weynaa oo ilmaynaya hoosteydana yiil. Intay wax kale ka fakari lahayd bay inta baryadiisii ka yaxyaxday lacagtiina ka qabatay. Waxay tidhi, anigu haddaad ballantaad qaaday oofinaysid, anna waan qaaday. Weli xishood iyo gabarnimuu wejigeeda la ciirayey. Hadalkaas markay lahaydna iyadoo foorartay dhulka faraha marmarinaysay, hadba intay daymo gaaban soo daysay haddiiba isha laabaysay, hagoog yarna isku sii owdaysay. Cabdi baa farxad ooyi gaaray Maryan markay jawaabtaas siisay. Isagoo hadalka boobayana wuxuu yidhi, waa sidee Maryan? Dhaar waxaan kuugu marayaa inaan ballantan qaaday oofiyo oo meel marsho. Haddana adoo mahadsan waxaynu yeelaynaa isla galabtaba ilkaha dahab baynu soo gelinaynaa, lacagtaadaasna dhar waxaad rabtid ku soo gado. Haddii dadku ku weydiiyo cidda dharka kuu gaday ilkahana kuu gelisay, waxaad odhanaysaa ciddayadii baa la iiga yimid. Maryan iyadoon hadlin bay madaxa ruxday, taasoy haa tiri. Cabdi intuu kacay oo salaamay buu yidhi, shaqaan hadda aadayaa, dawadii waad qaadanaysaa, sidii horena u qaado. Haddii anoo maqan takhtarkii yimaadana u sheeg meel alla meeshii lagaa hayo oo waxba ha ka qarin, waa mid isagu inala socdo, anaa horay u aamusiiyeye. Waayahay Maryan oo aan waxba sheexii ka bi'in baa tidhi. Cabdi gurigiibuu soo xulxulay oo hooyadii inta u tegey la socodsiiyey siduu u dejiyey arrinta, taasoo iyadana uu faray inay dhankeeda majaraha uga qabato. Bal waayahaye iska shaqo tag, allaa xaal ogoo meeluu wax marinaya yaqaane. Habartii baa tidhi. Intuusan gurigii ka dhammaan ayaa habartii ka daba qaylisay, war hooy ha moogaan, reerku qadama haystee. Cabdi aad buu u naxay markuu taa xasuustay, wax hadalahana isagoon ka celin buu sii jiitay. Niyadduu ku sii qaatay inuu ama qada soo iibiyo ama hadhow maqaayadaha dadka u qadageeyo. Cabdi baa duhurkii guriga ku soo laabtay isagoo qada iyo alaabo kala wada. Maryan buu inta dul yimid wuxuu ku yidhi, Maryan, haddaan dabka kuu shido cuntaan keenaye ma ag fadhiisan karaysaa? Maryan oo markaa si fiican u ladan xagga mooralka ma ahee xagga kaloo dhan sina weli u baqbaqaysa baa tiri, waa yahay, waxba dab hashidina iska daa, anaa karinayee. Intay haddiiba soo booday bay qadadii dhardhaartay, waqti yar intaan laga jooginna diyaarisay. Dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxa isaga ah. Maryan oo subaxii dambe canjeelo dubaysaa yara diiday oo waxba arki weysay, ilaa ay inta madaxa qabsatay indhahay wax ka arki weysay isku qabqabatay. Ismay ogeyn waxay ahayd wallac cugubahoo carcartiisa qaba iyo weliba ciirsila'aantiisa kaloo u dheer. Eebbow maxay noqon?
Luquntayda dheriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye leefo halliqinta lurkay horsedee laabtaydanay lululkayga daa.
Cabdi isagooysan ka qasnayn sidiisiina waraaqaha isu dabamarinaya buu halkiisii ka miisaa isuna haystay kan keliyahee dariiqa toosan ku taagan, aqoontana u leh sida ama loo shaqeeyo ama loo faano. Meelahaas buu weligiiba inta isfidhiqiyo dadka kale tusaa aqoon-yahanimo, wax dhaliili jiray, wuu faani jiray oo iska dhigi jiray nin birta calashaday. Habartii weyneede Maryan la socon lahayd waxna ogeysiin lahayd jirro xun baa dhulka dhigtay oo ku malaastay ilaa ayba isku daranto waxba kala garan weysay, walowba gabowna u dheeraayo ay aad cudta u ahayd. Maryan mar damboo xabaddii canjeelada ahayd ee birta u saarayd ay dhuxul noqotay, carradiina qaaciya ur ku qarisay bay miyirsatay. Way naxday oo birtii kula booday. Wakhtigu markaa waa aroor hore oo aan sidaa loo soo toostoosin Maryan iyo dhiggeeda mooye. Waxaa iyana jarmaadinayay waa shaqada tirada badane wakhtiga aan lahayn ee ay ka mid tahay inay afarta ilaa afarta iyo barka kacdo ay canjeelo u diyaariso dadka guriga leh oo habarta dhulyaalka ah maahee inta kale oo dhammi ay ka wada shaqo tegi jireen.
La hurdo bogay mise waa takhtarkii oo ka tuuraya dawana sida, ilaan waa nin wax cunaye. Cabdi baaba u qaadan waayey. Inta la wada fadhiistaa shaah Maryan soo karisay la wada cabbay. Takhtarkiibaa inta qosol gaaban qoslo yidhi, alla naago bela idin heshay, dhaawacan ogaabay qabtaa, markaasay weliba shaqaynaysaa. Warbalaaye kugu dhacdaye yayanku maqala yara gaabso. Cabdi baa yidhi, dhan ay aadaba halkaasay tala rafanaysaa, iyadoo Maryantii la qashay haddana lagu shaqaysanayo.
Garcadaawa sheekada haddii aa ku goyseen ood baratay gadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gadmada iyo urgumarkaba, usha hubinta laga goyn geljira yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxa isaga ah habeenkii balaayadu heshay. Maryan may aqoon lamana socon dhaqamada iyo caadaadka loo ilaaliyo rimayga oo horay ulama ay kulmin, cid u sheegtana daaba. Ismay ogayn waxay ahayd wallac cugubahoo carcartiisa qaba iyo weliba ceersala'aantiisa kaloo u dheer. Eebbow maxay noqon? Cabdi wuu ka baxay ballantuu qaaday, iyaduna waxba ma ay weydiin.
Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye, ki galayna maboga gashigu amaane, ki galayna maboga gashigu amaane, sarbablaysu gudmano muraba horjoogte waynoo guniyoba.
Marka iyada ah xaaskii Cabdi waa joogay oo waayo hore ayuuba yimid. Afada reer kalihi waxayba ka masayrsan tahay dahabka ilkaha ugu jira, inkastoo been laga gaday looguna sheekeeyey cidda Maryan baa dahabkaas keentay. Afadu waxbay dareentay, inkastooyan xaqiiqdii helinna weli way daba socotay oo waxbaa ka guuxayay. Cidaha dariskaa way xansatay, ha yeeshee weli wax dhaba may helin. Maryan intay canjeeladii diyaarisay bay haddana shaqadii dacal kalo ay lahayd qabsatay. Is aragtay inayan fiicnayn, hargab iyo wax lamida bay u haysataa, qof iyada yaqaanina meeshaba keensan maayo Maryan baa uur leh, maxaa yeelay loomaba malayn karayn oo shakhsiyad aad u dhowrsoon edabtuna ku badan tahay bay ahayd. Hooskeeday ka cabsataa, magaalada lama ay qabsan inkastoy muddo aad u badan joogtay. War jiraaba cakaaruhu imane, subaxaa la kac, canjeeladii iyo shaahiiba laga wada laac, shaqadii baa loo wada faqdiirtay. Maryan iyadu waa qofka keliyae dhammaan reerka isku xirkiisa, dhaqankiisa iyo samaantiisa haysay. Howl kastoo gurigaasi leeyahay, weji kastaba ha lahaatee, iyadaa ka mas'uul ahayd loogana hurdi jiray. Maalinba maalin bay gurtay. Maryan waa lagu soo kordhay. Awal madax wareer iyo diid bay xaajadu joogtay, markii dambe waxaa timid lalabo iyo matag inay keento. Subax baa la wada shaqo tegay, Maryanna waxaa lagu dhaafay inay guriga ka sii shaqayso. Maryan intay dembiisheedii qaadatay bay suuqii aaday. Kolay meel dhexaad sii marayso ayay la labootay. Matag bay meel dariiq ahoo dadoo dhammi wada marayaan oo suuqa dacalkiisa ahayd isla rogtay. Waxay meeshii ceecda gurtaba wixii uus caloosha ugu jiray baa dibadda yimid. Aad bay u dhiboonayd, xanuun xun baa qabtay, derbi cidlo ah bay iska fadhiisatay iyadoo itaalkeedu aad u yaraa, madaxdayaan, lalabo iyo calool maran oo dabayli dhex guuxaysana la joogila. Goor dambe baa Maryan sare kacday, way sii luuday suuqii oo goor hore wixii fiicnaa ooyi lagu kala tegey bay tagtay. Halkaasay iyadana dhibteeda u gaarkaa kala kulantay. Maryan waxay rafataba markii dambe iyadoo waxunsida ayay haddana dib isaga sii luuday. Waa goor dambe gurigii oo hawsha ka sugaysaa ay tiro beesha bay timid. Jidka intii ay sii socotay bay kaniinigii madaxa sii gadatay, way laqday. Inkastuu yaro dejiyey haddana arrintu madax wareer ma ahayne, waa hawl kaloo si walba uga sal iyo qaab duwan. Qadadii bay dhardhaar maagtay, taasoo aad ugu adkaatay. Way ka kacday oo meel agteeda ahayd inta iska fadhiisatay dhafoorada qabsatay. Maryan oo sidii u yaaban baa reerkii soo horraan yeeshay, arke inaan dab shidnayn, afkaa la wada buuray. Maryan markay joogi kari weysay bay salligeedii iska tagtay. Horay ilmihiibaa u yimide, habartiibaa iyana soo dhacday. Cabdi isagu safar buu saakadii hore ugu baxay gobollada dibadda, halkaas oo uu bil iyo dhowr beri ku maqnaan doono.
Habartii reerku markay ogaatay inaan reerka maanta dab loo hurin bay inta furka tuurtay timi. Naakaalay, maxaad qada u karin weysay? Armaad aniga isku kay jirisiisaa? Maryan intay hoos ka baqday bay tidhi, xanuun baa i hayoon wax la qaban kari la'ahay. Maryan hadalkeedaa laga garan karaa inay tacbaan ahayd, cidise kama hoos qaadin. Oo waxaan ku weydiiyey, adigu ama jiranow ama ducaysnoobe, hadda ma waxaan kaa akhrisanayaa maanta waa la qada la'yahay? War ileen ibtilo, naagtii oo xanaaqsan baa tidhi. Qadadii waan soo gaday, markaan keenayna waan nuuxsan waayey. Maryan oo hadalkeeduba sii liito baa tidhi. Afadii reerka oo muddo ka dhowr sano aan dhari kor fadhiisan, cunto samayskiina ilowday, baa qadadii aqooshay. Waxbay inta walaaqday iyadoo habaarka iyo hiifidda ka baxaysaa tira beeshay, dadkii sugayay siisay. Maryan wax waa ka degi waayeen, cuntaduba waa u soo uraysay, inay ku matagtaana laga yaabay. Dhowr jeer bay matagtay intii qadada la karinayay. Afadu way u jeedaa Maryan, ha yeeshee waxba sidaa dani ugama hayso, oo waxay u haysataa in ama duuma hayso ama qaras waxa loo yaqaani caadi u ah dadka reer beledka ah. Dadku badiba markii calooshu xanuunto takhtar uma tagaane, farmashiyahay inta tagaan dawada bixidda soo gataan kuna shubmaan, taasoy ku macneeyaan waan isqaras falayaa. Afadii baa markay aragtay in xanuunka Maryan dhab yahay, wiilay dhashay inta lacag u dhiibtay waxay u dirtay dawada laysku qaras falo. Inankii haddiiba wuu keenay, Maryan baa la siiyey inta loo faanshay. Ilaa iyo markaas cid og ma jirto Maryan waxa haya, iyada qudheedu way u war la'ayd. Dawadii bay qaadatay, mar alla markay qaadatayna way soo celisay. Cabbaar bay mataggii miisaysay ilaa ay suuxi gaartay. Afadii si fiican bay markaas u qirsanayd xanuunka Maryan mid dhab ah inuu ahaa, aadna waxay uga walaacsanayd ciidan la'aanta. Weliba ciidanku waa islaamaye, kii Maryan aan wax loo dhiga iska daayo aan la maqal. Mar labaad bay been u malaysay oo waxay istiri duumaa haysa. Kaniinigii malaariyaday u dirtay, haddiiba waa la keenay. Maryan oo aan sidaas u miyir qabin baa loo dhiibay si ay u laqdo. Ay laqda iska daaye, afka markay u dhoweysay bay matag soo rogtay. Waa laga dhaafay oo inta layska daayey salligeedii loo dhaafay. Waa la wada seexday, Maryan mooye dadkii kale. Afadii baa hurdi weysay oo waxay aad uga walaacday jirrada Maryan. Mid dhici karaysa ma ahayn, hadday dhacdase sahal ma ahayn in afada reerku si kastoy isu qaadqaado shaqada ama hawsha guriga meel mariso. Waa guri aad u howl badan, dhisma ahaan waa weynaa, habartii cutiga ahayd waa u dheerayd, magaalada meel rasan buu kaga yiil oo wasaqdiisu joogtay ahayd. Way isku dhabaqday oo inta madaxa isgashatay bay kala dareeri weyday. Wax kasta waxaa ka darnaa afadii baaba shaqadii ilowday sidii loo qaban jiray. Marar badan bay isku dayday inay adeegto kala doonato, Maryanna iska erido maadaama ay jiraneed. Ha yeeshee taa waxaa hakiyey howlkarnimada Maryan lagu ogaaday iyo sidaan adeegto kale sahal loogu helayn. Inay baxnaanisay ku tashatay. Dhowr ayaamood baa sii jiitay iyadoo Maryan oo kufaakacaysa iyo afadii meeshii wax walaaqayeen. Afadu inkastoy reer beled iska dhigaysay, haddana Maryan cisbitaal ma ay geyn, armayba Maryan dan u ahayd taas. Ayaamuhu waa iska socdeen. Maalin damboo la sugayey baa Cabdi warqaddii isaga ka timid odhanaysay 2-3 bilood oo kalaan maqnaanayaa. Warqaddii waxay tidhi, isagoo afadiisa uu u soo diray, annagu ladnaan weli hawshii qarameed ee naloo xil saaray baanu wadnaa. Awal muddadu bil iyo dhowr beri bay ahayd, hadda waa la yaro kordhiyey oo dhowr bilood baa laga dhigay. Waxaan filayaa inaan muddo idinka maqnaan doono ee iska dadaala. Maqnaashahaygu faa'iiduu inoo leeyahay oo adba waad garan karaysaa. Laga yaabay inaan guri kale inoo dhiso, marka adoo ku hurdi doona waa inaad reerkii waa kaase majaraha u haysaa, dhaqsana waad iiga warheli doontaa. Habartii ogsoonow, nabaday. Maqnaashaha Cabdi wuxuu wax sii gaarsiinayay Maryan iyo isagaba marka laga eego uurka Maryan, maxaa yeelay haddii uu joogi lahaa laga yaabay inuu intuu fahmo xaajada uu si kale arrin yeeli lahaa. Muddadaas talaa fara ka sii baxaysay. Maalinba maalin bay gurtay. Maryan xunqaacadii way joojisay, aad iyo aad bay u caatowday. Aneemiya dhiigyaraan baa ku dhacday ilaa ay xawiifowday ooy xuub caaroo kala noqotay. Calooshii baa iskeentay. Habeenkii dambe bay wax dareentay, markaasay aad u Naxday kadib markay isku xirtay kufsashadii iyo waxa caloosheeda ka buuran. Intay kor u booday bay naxdin darteed qaylisay. "Alla ba'ay, alla ba'ay," bay tiri. Intaa markay tirina beerkay dhulka dhigatay oo oohin aan kala go' lahayn ooda ka qaaday.
Yarkii bagay fariisay, yarkii beerkayga safay, yarkii bogay salaaxay, inaanan baarahastaynin. Markuu ka bogtu ogaaday, hadduu badaali u jiday, inuu boqol ii qodaayay, adaa boqorow ogay, ibixiyo iga badbaadi.
Wakhtigu habeen la hurdo buu ahaa. Dhawaaqaydiibaa afadii ku soo toostay iyadoo istiri tuug baa soo dhacay. Maryam bay dul timi oo tiri, "Naa, maxaa dhacay?" Wakhtigu habeen la hurdo buu ahaa. Dhawaaqaydiibaa afadii ku soo toostay iyadoo istiri tuug baa soo dhacay. Maryam bay dul timi oo tiri, "Naa, maxaa dhacay?" "Waxba ma dhicine, anaa baqay," Maryan oon weli oohintii joojine hoosta ka wadaa tiri. "Maxaad ka baqday?" Afadii baa tidhi. "Balaayaan arkay, waan riyoonayey, markaasaan naxay," Maryam baa tidhi. Afadii baa guriga iridiisii inta fiirfiirisay dib isaga laabatay oo seexatay. Maryan harag waraabaa Alla u riday, si ay waxyeesho bay garan weysay. Hadba gacantay caloosha la gashaa, way taataabataa oo haddana kala soo boodaa. Dhul iyo cir meel qaadatay weysay. Wixii iyada uurka ugu jiray bay ka diday siday meelay ka aadaysa og tahay. Oo balaayo waa adoon iska jirin sidan oo kale kuu soo ballaysa ileen, bay iskula hadashay. Maryan awal waa lagu yaraaye, markaasaa belo cidiyaha ula soo baxday. Xaggey wax marisaa? Maxay samayn karaysaa? Uurkii maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo korayey. Maryan waxay isku dayday inay inta qariso aan la ogaan ilaa Cabdi ka imaanayo, maxaa yeelay ka hor haddii la ogaado waa la eryayaa. Maryay isku duubduubtay, way ishambaabushay oo hadba inta dharka badsato dudumo guuraysa iska dhigtay. Intay dadaali karaysay dadaashay. Afaduna waxba sidaa isuguma taxalluujin isdadaboolkeeda, waxayba u qaadatay wadaadada nooca cusub ah. Waxay sidii iska ahaataba, maalintii dambaa waxaa yimid ninkii Cabdi la odhan jiray. Markaa uu imaanayey su'aal baa xaafadda ka furantay ah: Maryan ma uur bay leedahay mise xertay raacday? Maalintuu yimidba wuxuu aad ula yaabay sida Maryan isu dhalan rogtay, ay u midab iyo muuqaal gadoontay. Isagoon waxba loo sheegin buu haddana yaro shakiyey, ilaan tubqabaa takaraysane. Hoos ahaan buu ugu kuurgalay ilaa uu hubiyey inay jimci tahay oo inta kol hore dhaysisay dabacday, lugahaaba barbararan. Wuu yaro aamusay bal sida xaal noqdo. Isagu wuxuu islahaa afadaadu way ogsoon tahayoo way kuu sheegi doontaa. Aad buuna u dhiilo qabay, ha yeeshee ma dhicin. Maryan iyana dhan bay kala gaadaysay inay u sheegto, firaaqayba u la'ayd maalinba maalinteed. Afadiibaa maalintii dambe u soo barqa tagtay, taasoy ka dul timid Maryan oo si u rasan, calooshuna dibadda taal. Naxdin bay haq tiri. Intay haddana u qaadan weysay bay indhaha marmaratay. Way shakisay oo sinaba u rumaysan weysay in Maryan uur intaa la eg lahayd. Waxay isweydiisay, oo maxaan hadda ka hor oo dhan u arki waayey? Wuxuu uur ma ahee, malaha maantaa la korshay. Afadii waxaa kaloo sii shaki geliyey Maryan baa markay aragtay sidii nabar xun lala helay inta bootin isqaaday, dharkay qabtay isku owdowday, way isi sare taagtay oo xaydxaydatay. Afadii baa si toosa loogu dhibcay. Waxyaalo badan oo ayan horay ugu fiirsan jirin bay gadaal ka gocatay, sida waagay ma tegi jirtay, cagaha barbararan iyo isdadaboolkeeda, firfircoonaan yaraanteeda, caatabadnideeda iyo dhiigyaraanteeda. Afadii baa waxaa ka soo haray haa.
Markaad wax aragtid ama laguu sheegaad wax garataa. Awal oo dhan dhagweyn baan ahaa, walle inaan Maryan ciidankeeda la calfanayn waan iska arkayey. Iyadu markay hadalkaas islahayd laba hal bay islahayd: in la guursaday oo ay dibadda ku rintay iyo inaan ilmo aan sharciyaysnayn loo laabay. Waxay ka gaabsatay inay iyada weydiiso. Maalintaa iyadoo Maryan ka naxday aragga caloosheeda la arkay, afadiina waxay aragtay la aamustay baaqadadii loo soo gabraday. Cabdi dhankiisa dhiiladu way u saarnayd. Maryan aad bay u raadisaa inay isaga u firaaqo hesho si ay faraha xaqiiqda uga saarto. Ilmaha naftoodu wax dareeme kamase ay hadlin. Tuhmadii, ciilkii ama kaaggii iyo saxariirkii baa xargihii hayay xajin waayeen. Afadii baa maalintii dambe Cabdi inta afka u soo dhoweysay waxay tidhi, war hal ma og tahay in Maryan uur leedahay? Cabdi baa u qaatay in la leeyahay Maryan maxaad u kufsatay, waatanoo uur bay yeelatay. Intuu kor u booday buu yidhi, maxaa sidaa igula hadlaysaa? Waad af xun tahaye, beddel waxa aad ku hadlaysid. Cabdi baa soo degay oo inta wax fahma yidhi, naasi kalaan u qaataye, ma waxaad i tidhi Maryan baa uur leh? Haa, maad iswaashid, weligeedba intay badda quustay hadhow tidhaahdaa weligay biyo ma arag. Afadii baa tidhi. Hadalkan oo si kale u tidhi baa isagii haddana sii shaki geliyey. Intuu garabka ka taabtay buu yidhi, lilaahi ma uur bay leedahay? Ma Maryan baa uur leh? Booyaalow goormay maskiintanna u laabeen? War gooray u laabeen anigu garan maayee, waa inaynu si u gallaa qoftan, oo hadday nin leedahayna ay raadsataa, hadday ilmo aan sharciyaysnayn sidana aanu kabaheeda u tuurnaa, ilaan sida kuma wada joogaynee, hadday adiga si kale kula tahayna soo daa. Afadii baa tidhi. Cabdi arag inay arrini dhaaman tahay, intaa uu hadlayay dhug uma hayne, wuxuu ku fakarayey meeshuu wax marin lahaa. Hadba meel buu iska tusaa. Mar buu istusay inuu inta baabuur ku qaado oo meel cidlo ah geeyo inuu dilo. Mar wuxuu is yidhi, ma mehersataa adoo ka dhigaya sidii adoo waa hore guursaday? Mar kale wuxuu istusay inuu sidii horay u sasabay, haddana intuu u sasabo uu been ka gado. Mar kale haddana wuxuu istusay inuu ilmaha ka soo baxsho intuu lacag bixiyo takhtarna gado. Dhanna wuu ku adkaysan kari lahaa iyadoon go'aan laga gaarin, ha yeeshee laysla gartay in mar kale laga wada hadlo. Cabdina raba inuu dhan un ka gaarsiiyo ayaa layska kala tegey. Gooray galab ahayd, Cabdina guriga ka maqnaa, ayaa afadii Maryan u yeertay oo weydiisay, naa Maryan balkaalay. Labadooda oo keliya ayaa markaa meesha fadhiya. Waxaan ku weydiiyey waxaad iiga warantaa waxa kaa buuran. Maryan baa naxdin caloosha loo dhaafay, inay baxdana kuba sigatay. Balaayoy dabkaaga hurso, hadal baa Maryan laga dhowrayey, iyana way qallashay. Afadii aragtay in arrini Maryan ku dhaaman tahay oo ay si xun uga naxisay, iyadoo isla ka yara dabci bay tidhi, maya, waxba adoo nixin, waxaad yeelaysaa waxa kani waa iska caadiye, ii sheeg, hana iga cabsan, ilaan anay waajib igu tahay inaan wax kaala qabtee. Waxba wixii xun ahaan jiray layskama indhasaabee, hadba sidii wax uga qabsoomi karaan ayaa looga qabtaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan sidii hooyadaa oo kale kuula kalkaaliyee, ii waran. Maryan oo hubta waxay fali doonto afadan sidan u hadlaysaa, markii runta meesha taalla faraha laga saaro baa go'aansatay inay waranto, ileen waxba uma dhowrsoonoo furkay tuuraysaaye. Wejigay inta gacanta marisay oo candhuuf liqday tidhi, adigu nixi lahaydaa iyo farxi lahaydaaba, runta anoo sheegaya waxa uurka iiga buurani waa ilmo, ninkaagaana leh, isagaa inta weliba i kufsaday waagaad maqnayd oo dhaawac iigu daray, haddana lahankan maanta aan la saglaynayo igu reebay.
Gabadh waataanahaa gayaankay way jeclaa markuu guuriye kaa wataadi galaafateen, wataadi galaafateen. Gacala hooyoy gacalo, gacalo laba goor dhinteen way godkiyo iilkaygu ridaa.
Maryan oo weli hadalkii wadaa afadii kor u booday oo baroor qabsatay. Way rumaysatay hadalka Maryan, sibaaba loo galayoo wax khafiifay bay u muuqatay. Waxay bilowday hadal iyo isla hadal. Naa maxaa tidhi? Armuuba qabaa oo iga qarinaysaa? Afadii wareer baa inta galay, wax ka saarana in la helo way adkeed. Arrintii awal Maryan joogtay haddana way ka af iyo addimo dheeraatay oo meelo kaley ku dhiibdhiibsatay, meelo badan bay dab hulaaqsiisay. Cabbaar iyadoo laga joogo markii Maryan hadashay, afaduna in muddo ahba isku buuqaysay, ayay mar dambe intay Maryan oo qada karinaysa sina u yaaban dul timid, ku soo haliishay oo inay rifta u hollatay. Maryan aragtay in naagtu iyada maaganayd, way istaagtay oo istiri, hadday kugu soo duufto iska dhici, kaama tabaroonee. Naagtii haddana dib bay u hakatay. Intay dib u xisaabtantay waxay istiri, wax hubso, ilaan hubsiino halbaa la siistaaye. Xaajadiina waxay u rogtay inay Maryan xog waraysato, dabadeedna iyadoo wixii jiraba og ay ku dagaal gasho. Iyadoo aad uga qanacsan wax sheegsheegid, hadaltiro iyo faalana aan waxba diyaar u ahayn bay tidhi, waxaan ogahay waa intaa, haddaad doonaysid sidii la ii galayna mid aan geli karaya maahoo anaan doonayn. Afadii baa aad uga xumaatay hadalka inta loo daaray haddana laga xirtay, iyadoo aad iyo aad u doonaysay inay dhaqso u ogaato wixii dhacay. Maryam waxay ahayd qof quus taaganoo ayan sinaba u marayn. Dabkaa dami haddii la yidhaahdo way sii afuufaysaa, maxaa yeelay wax nolol ahoo u haray iyo meelay ka doonto midna uma jeedin. Naamiyaadan dhegalahayn. Afadii oo u soo faarumaysatay duufid iyo dagaal, Maryanna ay diyaar u ahayd, baa mar kale sharqani soo yeertay. Mise waa Cabdi. Hoos baa la wada eegay oo inta hubkii la sitay la dhigay waxaa layska wada dhigay dad qabow oo nabdoon. Mid kastaase dabka hoosteeda ka kulaaqayay waa mid dambaaburadiisu cirka gaari doonto. Afadii intay iska dhaqaaqday bay qolkeedii aaday oo inta ka rogtay si kale u saartay. Qolka waxay u aaday si ay Cabdi dagaal ugu qaado, ilaan waatanoo Maryan dhiilana gelisay una warrami weysaye. Meelay wax ka bilowdase way haysay oo waa tii loo guud maray arrinta. Maryan dhankeeda iyana Cabdi uga cokonayd, way ogsooneed inayan gurigan joogi doonin, meelay aadana garan mayn. Balaa alla baday, ilmo aan sharciyaysnayn bay rimaneyd, itaal ma hayso, awoodna iska badaa oo horaa inta loo dhigmiirtay dhan walba loo baaba'shay. Afadii markay qolkeeda soo gashay, Cabdina uu inta jikada soo galay uu damcay inuu sigaar ka shito, ayaa Maryan inta gacanta qabsatay si muusanow ku jiro waxay u tiri, Cabdi imaqal, calooshaydana arag, ballanteeniina xusuuso, maanta ama waan dhimanayaa ama waad badbaadinaysaa. Cabdi intuu qaboobay oo ku sigtay inuuba suuxo buu gacanteedii iska qabtay. Hadba dhan buu eegay oo in xaaskiisa maqlaya mooday. Yaa ogeysiiya warmooge? Isagu damac inuu iska furfuro, ha yeeshee wuu awoodi waayey taa. Aad iyo aad buu u yaxyaxay, si uu waxyeelana heli waa. Afkii baa labadaan noqday, indhihiina wayba jallaadmeen. Intuu hoos ula faqay buu yidhi, inaan Ilaahay ku ceebayn iga aamus, anaa ballan kuu qaadaya inaan si unku odhan doonee. Maryan hadal waxay ka tidhi, horaad ii sirtay, maantase ima sasabi karaysid. Inaad isirtid iska badaayo, haddaba ii sheeg sidaad waxyeeli lahayd, haddii kale kuma sii daynayo, waanan qaylinayaa ilaa cirka iyo dhulku isqabsadaan. Maryan markay hadalladaa lahayd ilmada ka daadanaysay, dad way u qubayn karaysay. Hadalkana siday u lahayd wuxuu ahaa gariir iyo tufid. Afadii baa daahsatay Cabdi oo inta soo baxday iyadoo dhuukinaysa waxay ku soo laabatay Cabdi oo Maryan garbaha haya iyo Maryan oo iyana ku maran. Qofba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Iyadii waxay si toosa u macnaysatay in laysdhundhunkanayay, ilaan iyada waxa haya waa masayr iyo ninkaba lagaa qaadiye. Cabdi iyadu waa ka sii jeedaa, Maryanna iyadoo ku soo jeeda ayaa isagu ka qarinayaa. Gadaal bay inta kaga timid kuna soo booday, qoob iyo qaylo isku soo dartay. Jikada dhexdeedii ayaa qayladu dalluuntay. Maryan baa iyana awal way ooyeysaye sii salkacday, dhankeedana qabatay qayladii. Cabdi intay ka firirtay kana qoyday buuba garan la'aa si alla si uu waxyeelo.
Afadiisii Xaadsan buu damcay qabo, gacmahay dhabarka isaga kaga tumaysay buu qabo maagay. Markaasay ileen waa qof dagaalsane inta ka soo farabaxsatay Maryan weerartay. Kol dhowr feer iyo xagasho Maryan ay ku tageen buu qabtay Xaadsan. Aad bay isugu dayday inay ka farabaxsato, mana joogsan oo intay itaal lahayd bay ku mitidaysay inay ka farabaxsato oo dagaalka wado. Intii uu hayay waxaa isaga ku soconayay qandhuufo, xagasho, qaniinyo, hoos ka haraatin, jiliblaab. Aad bay u kaylamaysay, faraha ayuuna kaga gubtay, qaylada ka soo burqanaysana wax kalayba ahayd. Cabdi waxba waxbaa uga darnaaye, tan isaga balaayada ku noqotay waxay ahayd tan Maryan meesha la soo taagnayd, iyadoo meel agtooda ah oohin la taagnayd. Dharkusheegay qabtayna inta laga rifay calooshiibaa bannaanka tiil. Hadba hoos buu u eegayey, markaasuu sii naxayey. Iyadoo sidii laysu hayshaysto habartii iyo odaygii legdamayaan, Maryanna iyadoo gol qaawan agtooda oohin murugale la taagan tahay, mise waa ilmihii oo didayoo shaqadii loo diray ka soo wada dhalaalay. Ubadkii intay aad u yaabeen bay indhaha uun taagayeen. Garte sida sheekada u dhacaysay, waxbase kama qaban karayn oo waa looga ilka waaweynaa. Haddayba samaagaan cid baan ka dhegaysanayn. Naabal aamus oo wax hubso intaadan dharkaaga ka cararin, bal inakeen aan qolkeenna tagne. Cabdi baa isagoo Xaadsan u sii jiidaya qolkii ay seexan jireen hadalladaa lahaa. Ballan waxaan ku qaaday in aniga iyo adeegtadan rifrifka badan aan guriga nalagu wada qabin. Ku raaci maaye isiidda. Xaadsan oo ka soo taagan inay raacda baa tiri. Waxay uga googo'nayd inay iridda ka baxdo duddo. Cabdi markuu arkay inay soo taagan tahay si loo sasabana tagan tahay buu dhan kale arrintii uga wareegay. Laba feer iyo dhowr dharbaaxoo isgudub ah ayuu kaga soo qaaday, halkaasoo inta isku guda dhacday haddiiba hadalkii daysay. Waan ku baryaynaa, markaas baad afka noo sii taagaysaa, sidaa kuma dayne. Wuxuu ku waalay cabsigelin iyo inuu meel xille kaga soo hari doono. Aad bay inta u baqday indhahana taagtay, shib bay tiri oo inta sariirtii isku kaduuday sidii biiq la qabtay dhegta raaricisay. Waxay u muuqatay qof inta laga guulaystay gegi cidlo ah ciirsila'aan la balanbalaya.